Halkani waa Alxaqiiqa. Barnaamijkeennu caawa ama maanta waxa uu noqonayaa oon kaga hadlayaa laba qodob oo taagan. Labadaa qodob oo aan kala horraysiinayo. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa arrinta Xamar ka taagan oo dadkii Xamar walaaqayey ee ku ciyaarayey dowladnimadeeda wixii ay qarribeen intay ku dhici waayeen inay ka hadlaan ay mar walba u diranayaan oo ay microphone ay ka hadlaan ka dhigteen ama sameecado laga hadla ay ka dhigteen laba ninoo ka soo jeeda Somaliland. Qodob waa kaa. Qodobka labaadna waxa uu noqonayaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey dalka Kenya iyo xidhiirhkii ay sheegeen inay u jareen safarkii madaxweynaha aawadii dowladda Farmaajo. Labadaa qodob oo muhiima ayaan doonayaa inaan ka hadlo, wax ka idhaahdo. Aan ku horreeye, baryahan dambe waxaa dhacday dhacdo cusub oo ugub ku ah haddii Alla kuu roon yahay siyaasadda Soomaaliya ama dowladnimada Soomaaliya. Ma aha wax cusub dowladnimada Soomaaliya ee ka jirta Xamar, mana aha wax cusub in niman Somaliland ka shaqo tegey oo aanay Somaliland diranin oo aanay haddii Alla kuu roonyayey wax qiimo ay ku fadhiyaan aanu jirin ama cid diratay aanay jirin, in dowlad kasta oo Soomaaliya ay ku darsato tirada ama ay qaarna baarlamaan ku sheegto, qaarna wasiirra ku sheegto. Maaha wax cusuba, waa wax soo jiray ilaa iyo intii dowlad ka jiray Soomaaliya xilligii burburka ka bacdi. Cali Mahdi, haddii aan la ku ro jira, Raacidiid iyo Salbalaaro in isagiiyo wiilkiisu isaga dambeeyeen, Carta oo Cabdiqaasina kuwii ka dambeeyey ilaa maanta mar walba niman reer Somalilanah ama dad reer Somaliland aan idhaahdee waa lagu darsanayay tirada oo wax cusub maaha. Kuwa maanta si joogaa qaar la nooca horena umay dhicin, filina maayana dib u dhacayso. Xaqiiqda markaynu ku wada hadalno, dadka reer Somaliland ee dowladnimada Xamar ama xildhibaana sheeganaya ama wasiirra lagu sheegaya ma aha dad Soomaaliya ama dadka dowladnimada sheergaraynaya ee federaalka sheeganaya wax ku darsaday. Arrin kuma darsadaan, adduun kuma darsadaan, dal kuma darsadaan, ciidan kuma darsadaan. Waxalaale iyo waxay kula sheer yihiin oo ay ku darsadeen ma jiro. Waynu isla ognahay Somaliland inay maanta dal ka go'ay Soomaaliya oo ka madax bannaan oo lacag leh oo dowladnimo leh oo wax kastoo dowlad leeday leh inay Somaliland tahay. Waa la wada ogsoonya, adduunka ogo, Soomaali baa ogo, Ilaahay baa ogo, cid waliba way ogtay. Nimanka halkaa tegayey ee muddooyinkaa aan soo sheegay ilaa iyo burburkii tegayey niman caddaysimo ah oo aan meeshaa waxba ku darsan ayay haayeen. Niman laakiin edab ku jooga oo dadkaa aanay waxba ku darsan masaarifta kaga qaata edeb oo mushaharka edeb lagu siiyo oo la og yahay inaan waxba ku darsan, ayaguna is og inaan waxba ku darsan oo edeb kula joogay haayeen. Waxaa doorkan soo baxay qaar edeb darre kula jooga oo waxay ku dhacayaan ee ay ku dhiiranayaan aanay horena u dhicin, dibna u dhici doonin, oo waxay dhigayaan wax la qaadan karo aanay hayn, dhulka Soomaalida ee kalena aanay kula dhaceen, laakiin reer Muqdisho ay kula dhaceen.
Yamyam iyo qadaadweyn baa la iiga taag la'ay.
Mahdi Guuleed Qadar, Mahdi Guuleed Khadar, reer Waqooyi waa naga celi waayeen. Haddii Amxaara leedahayna waa naga celi weyse.
Dowladda Farmaajo waynu ognahay, qof waliba maanta wuu og yahay inay wax walba walaaqday oo 4 sannadood oo qura uu halkii Maxamed Siyaad Barre uu ku gaadhay 15 sannadood uu Farmaajo ku gaadhay.
15 sannadood Maxamed Siyaad Barre halkuu ku gaadhay ayuu 4 sano ku gaadhay ayaan odhan karaa, markaan dembiga iska ilaaliyo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Qabyaaladiiyo bareera, awooddiiyu reerkoodii ku taxayo, qoyskooda ilaa safiiradii, haddii Alla kuu rooye xoog wax ku muquuninayo, sharcigii yaraa ay samaysteen marka horeba aan dee uu jabiyey, dadkii Xamar lahaa ee deganaa ee ugu yimi martida ku ahaa ku weerarayo, waxaasoo dhan baa ka dhacay. Baydha buu dadka ku laayey oo Xamar buu ku laayey, oo kii madaxweynaha maanta u sharaxnaya gurigiisii uu martida ku ahaa ayuu gurigiisii ku weeraro, askartii ilaalinaysa ku laayey. Madaxdii isaga ka horreysay ayuu ku gumeeyey ee riboortku ka soo celiyo, ma dhoofi kartaan. Heerkuu gaadhay wuxuu ka arkaynaa dadka Muqdisho jooga weeyaan. Waynu ogsoonahay dowladnimada Soomaaliya taalla in qabaa'il wax lagu qaybsado, oo waxay 4.5 ugu yeedheen inay wax ku qaybsadaan waynu ognahay. Farmaajo wuxuu ka soo jeedaa 4.5 ka mid ka mid ah, oo qabiil buu ku yimi meesha, Daarood baanu ku matelayay kursigan ee Mareexaan kuma matelay. Markaynu si waadaxo u wada hadalno ee aan carabka waxba laga duwin ee saraaxadda aynu u hadalno, qabiilka Daarood ee uu matelayay Farmaajo aqoontiisii iyo cududiisii iyo maamul goboleedkiisiiba way kaga soo horjeestay siduu wax u wado. Waxaa muuqata dee labada maamulay haystaan waa Jubbaland iyo haddii Alla kuu rooyay Puntland, labadiiba way ka soo horjeedaan. Aqoontii Daarood iyo waxgaradkii Daarood iyo caqligii Daaroodba siduu Farmaajo wuxuu wadaa inaanay soconayn way arkayaanoo way kaga hor yimaadeen, waanay kaga soo horjeedaan. Inta la socota ee wax la walaaqaysa ee qolka dabada xagga dambe fadhidaa kuma dhici karaan inay ummaddaa ay martida u yihiin iyo qaladaadka ay ku jiraan ay mikrofoonka kaga hadlaan ee dadkaa ku tiiqtiiqsadaan, gurigoodii lagu laynayo, ee dowladnimadoodii lagu burburinayo, ee awooddoodii la isticmaalayo, ee keligood dowladda loo yahay. Kuma dhici karaan inay intay mikrofoonka qabsadaan inay la hadlaan oo hadalla aan qaban oo tiiqtiiqsi ah oo gardarro ah way kula dhici waayeen. Mentalitigooda iyo caqligooda siin waayey inay godobtaa qaataan oo dadka qaladka ay ku jiraan bay ogyihiin oo ay ugu badheedhaan. Waxa la soo isticmaalay oo mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba la isticmaalay niman aan xishoonahayn oo aan qajilahayn oo aan godob garanayn oon berri toolo garanayn oo in qayrkood isticmaalaya garanayn oo waxaan loo dhiibayaa in qayrkiiba diiday aan garanayn ayaa loo soo dhiibayaa. Markaas wax laaliya wixii ay doonaanba kula hadleen meeshii ay ummaddii ay martida u ahaayeen ee aanay waxba ku darsan ayay kula dhaceen. Waxallo waxa ay ku hadlayaanna wax ayaga ka yimi maaha, waa wax loo soo dhiibay. Waynu ognahay oo wax inagu seegan ma jiro. Dee markaynu waa si caqliga caqliyan u wada hadlayno, maatida iyo makasta aan waxba ogeyn talada ku dari maayo, ayagu dee telefishinkaasuma qiimaaniyey qofkaas suulka xidhan ee hadlaya. Laakiin deeply markaynu wax u ognahay, inta wax garanaysaa waxaynu ognahay nin reer Somaliland ama Somaliland ka yimi ama ayagu waxay gobollada waqooyiga ugu yeedhaanba aan toodaba raace ka yimi inaan tale laga weydiiyo Soomaaliyada ay sheeganayaan waynu isla wada ognahay. Mustafa Qodax baa ka sheekeynayey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa 60kii ka sheekeynayey, Axmed Ismaaciil Samataro jooga tagay baa ka sheekeynayo dhowr iyo 20 sannadood u ololeynaya Soomaali weyn iyo midnimo. Intuba waxay isla garab mareen inaanay ixtiraam ku haysan tala daayo, tala bannaankay ka joogaan, waxba lagama weydiiyo, ixtiraam xitaa inaanay ku qabin ayay ka marakaceen. Innaguna aynu ognay shirar baa loogu qabanayay mar walba Soomaalida isqabanaysa iyo maamul goboleedyadoodii dowladda joogtay maanta ama kuwii ka horreeyeyba, khilaafyada dhaca caalamkaa dhex gelayay, shirar baa loo qabanayay. Mar quraata qof reer Somaliland lagama talagelin, masayrkooda iyo talooyinkooda gaarka ay isku hayaan iyo waxay isku hayaanna waxba lagama weydiiyo. Maqaayadaha iyagoo fadhiya ayay sidaa inaguba aynu uga maqlayno idaacadaha iyo warbaahinta ayay warbaahinta uga maqlaan go'aamada la gaadhay. Walla inaan been sheegin, cid ka talagelisaa ma jirto. Dadkii nooca ahaa ee aan waxba laga talagelinayn Ayaa wixii la qarribayey, kii qarribayey intuu ku dhici waayo ayagii la odhanayaa sidaa dhaha. Caqligii ay ku garan lahaayeen waxaa loo dhiibayaa kii samaynayeyba inuu ku dhici waayey malaha. Waxaa kaloo ay leeyihiin dhiiranaan aan islahaa isleeyahay horena umay dhicin, dibna u dhici mayso. Mar maaho, laba maaho, saddex maaho. Waxa iga yaabiyey ee nimankaa aan ku arkay, ninka Mahdi la yidhaah iyo nin dhowaan Xamar tegay oo dhowr kan bilood ee u hadhay wasiir laga dhigo halkii maareeye la geeyey, labaduba mucjiso aynaan hore u arag weeyaan. Mahdi ama Khadar in adeerkay, prime ministerkii hore ee shaqada laga eriyey Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay ku dhici waayeen ba hore ugu dhacay. Qalbi Dhagax bay saareen, Etoobiyay u dhiibeen, Soomaaliya oo dhan baa dhagaa faraa gelisay, yaab bay ku noqotay ummaddii. Waxaa lagu dhici waaye in laga hadlo. Xasan Cali Khayraa ku dhici waaye, Fahad Yaasiino Mulkiilaa baa ku dhici waayey, Farmaajaa ku dhici waayey, wasiiradii ay khusaysay baa ku dhici waayey. Inankaanu ilmaadeerkani baa inta warqad loo soo dhiibay ayaa la yidhi akhriyo sidaa u hadal. Markaasuu intuu akhriyey afkiisa ay ka soo baxday ONLF oo jabhaddii gobonnimo doonka Soomaali Galbeed ahayd oo ku dagaalamaysa dhulkooda oo gobonnimo doon ahayd ku sheegay argagixiso. Wayna ogeen argagixiso ONLF ma hayn, niman dalkooda u dagaalamaya ahayn, ama ha qaldanaadaan ama ha saxsanaadaan. Wuxuu u badheeray inuu ku sheego argagixiso caalamiya. Waa godob ninkii galay diiday ayuu qaatay, cidla ka qaatay biduuni sabab. Maanta kuwa sidaa Xamar u walaaqaya, dadkeedii kulaynaya, u dowladeynaya, baabiinaya ee qariibka ku ah, wixii ay ku dhici waayeen ayay ku dhacaya oo ugu bareeraya oo ay ku tiiqtiiqsanayaan oo iska dhigayaan dowlad ayagoo waxba ku darsan. Sidaasay qaar badan oo haddana aan ku qoslaa kuwa ka sii liito annaga ahoo kuwaa sawirkooda sita. Kuwaa sawirka sitaa waa maati dad aanay qiimayn karayn sawirradooda sito oo hay dambeeyaane. Ninka dhowaan tegay Xamar ka tegey waa ninka maalintii ugu horreeyey khudbadeeyey ee la waraystay yidhi Burco Siyaad Barre u darsatay oo Maxamed Siyaad Barre ayay u darsatay oo xilligii dowladdii Siyaad Barre jirtay ayay maanta ka wanaagsanayd oo xaqii Burco ayaan Xamar iyo Farmaajo ka dhex raadinaya. Waa ninka intaa la soo fadhiistay macsar iyo mahwi warbaahinta adduunka o dham daawanaya ama dhegaysanayo oo maqlaya muuqaala.
Burco 1988-kii waxay ahayd magaalada saddexaad ee Soomaaliya ugu weyn. Iskuullada ugu badan bay lahayd, airportka ugu weyn bay lahayd, magaalada ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya oo dhan bay ahayd. Waxaan malanaya wasiirka hore waa degeysatay, bangiga Burco inta laga bixiyo 18-ka gobol ee kale lagama bixin jirin. Seylada ugu weyn Geeska Afrika ee lahayd. Maantana waa tuulo tuulooyinkaga de tuulo walba diyaarad baa tagtay. Weligaa maad maqashay Burco diyaarad tagtay? De dadku way isweydiinayaan. Ceerigaabo, Xuseen Ceelaabo Faahiye, Ilaah naxariiste, oo wasiirka qorsheynta ahaan jiray, wuxuu igu yidhi 1987-kii mashruucii ugu weynaayee Afrika Sanaag loo qoondeeyey.
Burco waa meeshii haldoorkii inta la dhaqaystay magaalada lahaa, ee saraakiil lahaa, ee aqoon-yahan lahaa, ee ganacsato lahaa, ee intii labeenta ahayd inta la kaxaystay duhurka cad lagu dilaayey magaalada gudaheeda iyadoon maxkamad la saarin, dembi ay galeen aani jir ee isra loo leeyay. Kaa ninkaa Burco ka yimi magaaladii Burce taasi ka dhacday ayuu Siyaad Barre tacsidiisii fadhiyaa, uu leeyay Siyaad Barre u darsan. Markaasuu Farmaajo xuquuqdii Burco ka raadinaya. Caqliga ku jiraa waa kana. Waxa uu ku bedelanayaa, waxaa ka yeedhsiinayaana waa wasiir laga dhigay dhowr bilood dowladda ay u harsan tahay oo aan huba inaanay soo noqonayn. Waxa haddaba wax lala yaabo ah, dadka noocaa u hadlaya waxay ka arkeen nimanka deegaanka leh. Kama odhan karaan maanta Puntland, kama odhan karaan, kama dhici karta sidaas Puntland, kama dhici karto Jubbaland, kama dhici karto deegaanada dadka kale Soomaalida ee soo taaganee haddii Alla ku lagulama dhici karo.
Waa reer Soomaaliyow, waa reer Muqdishow, nimankaa anagu gudubtaa ay gelayaan beri baanu ka nahay. Isaaq idinkama gelin, Somalilandna idinkama gelin, reer Waqooyina idinkama gelin, nimankaasaa idinka galay. Iska qabta. Hallo waxaa ka yeelaysaan annaga anagu xeerinina, beri baanu ka nahay. Annagu maanu soo diran, nama matelaan, waa fallaago. Waxaa idin yimaadaa dhulkiina yimaadaa waa wax naga soo fallaagoobay, wax siyaasadda ku soo saaqiday, arday iskuullada ku soo saaqiday, dad nolosha ku soo saaqiday weeyaan. Waxa idiin imanaya iyo xaalwaagayagii ay awal way idiin iman jireen oo edab bay idinkula joogeen. Edab darro hadday bilaabeen, annagaa nagu xeerinina, ka tashada. Wanaagna wax kuma lehe, dee iska qabta, dhulkiinni bay joogaan oo gacan iskaga qabta. Annagana beri baanu ku nahay.
Waqooyi Galbeed dadka ka socda oo ku metelaya beesha degan Waqooyi Galbeed waxay noqdeen shalay waxay lahaayeen Maxamed Siyaad Barraa waxna yeelay, kaas baan ka xunnahay, kaas dartiis baan u go'nay, ka mid naqamayna, Soomaali ma nihin, Somaliland baa nala yidhaa, warkaasay lahaa. Maantana aqalka sare iyo ninka Ilaahayaa mahadda leh maareeyaahoo wasiirka waaye intaan ka ahayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay isu dhiibeen. Sida taa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo beeshiisii la dirirtay tiri ma rabno inay beriga iyo beel u naqdaan, iyagoo shalay qabiilkooda diidaayo lahaayeen waxaan dalka Soomaaliya uga go'oynaa Maxamed Siyaad Barre madaxiisa, ceebay ku tahay. Heesbar qabtaano ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka waayo la leeyahay, ceebay ku tahay waxa uu idaacadaha la soo roogsaayo. Qabiiluu ku metelaa meesha, qabiilka uu ku metelo wallaahi oo bilaahi inuusan nala jirayn maalinka 53da maalmood dhammaato nin qabiilkaas ka tirsan oon labadaas nin ahayn iyo gabar la qabo Xamar lagu qabo qof aan ahayn inaysan joogin iyo gabar tayna wiilay dhasha.
Qodobka labaad inu gelaya waxa weeyaan safarkii madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Safarka madaxweynaha horaan u sheegay muddo dhowr bilood horteeda oo in badan buu baaqday. Waxaanu ahaa safar mar hore casuumadiisa aan ogaa in la bixiyey oo aan ku farax geliyey. Waxaase mucjiso ah in safarkii madaxweynaha intay ka cadhowday dowladda jaraska xoorkii ay tidhi waxaan u jarnay xidhiidhkii. Arrintaasaan taabanaya wax ku kalifay madaxweynuhu. Tiraba lix goor buu, lix dal buu ayaa sidan oo kale meeqaan madaxweyne ku soo dhoweeyey oo anigu aan ogahay. Waxaa ka mid ah lixda dal ee aan ogahay dalka Jabuuti, dalka Itoobiya, haddii Alla kuu rooyo Genida xidhiidhka loo jaray saddex, Imaaraadka Carabta afar, Kenya oo iminka uu tegey shan, Sacuudiga oo xilligii xajkee xajkan iminka ka horreeyey madaxda caalamka sidii uu u casuumay iyo meeqaamkii ay lahayd madaxweynaha Somaliland iyo waftigii uu hogaaminayay isagana u casuumay oo soo dhoweyntii iyo casuumadii iyo meeqaamkii madaxweyne mariyey. Waa lix dal buu sidaa ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay uga xusheen lixdaa dal Kenya iyo Guinea waa su'aal ayaga u taalla oo laga sugayay jawaabteeda oo qof waliba inuu isweydiiyo tahay. Waxay nimanka hadlayey ay ka dhigayeen niman Soomaaliya lexjecla ka hayso oo haddii Alla kuure faragelin Kenya kula dagaalamaya. De haddii ay run sheegayaan oo sidaasi ay run tahay, lix dal baa sidan oo kale sameeyey, maxaa loo kala xulanayaa ee loo qabsan waayo kuwii hore? Su'aal taalla weeyaan. Waxay maanta isku dayayaan oo nimankii hadlayey ee haddii Alla kuu roon yahay Khadar Maxamed Guuleed iyo ninkan kale haddii Alla kuu roon yahay Booshcadde ee hadlayeyba waxay sheegeen in dalkii Soomaaliya faragelin Kenya ku hayso. Hore ayuu Farmaajo ugu ololeeyey inuu Itoobiya cadow tahay oo cadowga Itoobiya ka dhicinayo, oo dad badan oo masaakiin oo reer Soomaaliya ay run moodeen oo sidaa ugu codeeyeen oo islahaayeen kii idinka saarayey dowladaha shisheeye weeyaan, iyadoo ayna ogeyn inuu Itoobiya biduuni sabab dekada ku wareejiyey, dalkana kuma wareejin laha siduu Abiy wato u isticmaalayay. Waxay noqotay mid uu ku ololeeyey oo beenoobay. Maantana qolada Hawiye ama Inta dee masaakiinta ah ee uu dowladeynayo ee Baydhabo iyo Muqdisho, cid meel kale ma u dowladeyn maaye, ayuu uga dhigayaa haddii Alle kuu ray inuu Soomaali lexjecla ka hayso, uu Kenya ugu ololanay halkii Etoobiya maanta Kenya u gashay. Sababta ku kaliftayna waa taa niman xidhiir jaraya oo Soomaaliya badbaadinaya inay iska dhigaan ay ku ololayaan dadku, laakiin kii maaha. Dadku waa dad caqli leh oo wada siyaasiyiina oo idinku garanaya waxaa wadaan. Safarkii madaxweynaha haddaan usoo noqdo, safar wuxuu ahaa caqiibo leh oo aan ka jecelahay safarro badan oo kale oo dhicila ama dalal badan oo kale oo dibadda ama ka fog Kenya aan ka jecelahay. Kenya waa dal ku yaala gobolka oo haddii Alle ku roy saamayn yeelanaya oo dawaa'ilka kale ee Somaliland eegaya ay ku dhiiranayaan. Waa dal ururada uu ku jiray gobolka iyo kuwa caalamka iyo kuwa caalamigaaba uga ololay kara Somaliland. Waa dal haddii Alle kuu royay maantaba ictiraaf sameeyey, aan odhan karo uu sameeyey, kol hadduu baasaboorkeedii iyo xafiiskii dowladda ahaa diblomaasiga ahaa iyo haddii Alle kuu royay diyaaraddeediiba ay sheegeen. Waa dal ictiraafay baan odhan karaa Somaliland. Waxaa ku dhiiradoo nimankan maqlayay Tanzania oo shoodho Kenya, qaar kalena way dhiiran doonaan. Waxaa kaloo ii muuqata inay Somaliland meelo badan uga ololeyn doonaan. Arrintii Soomaaliya ku kacdayna ficilun bay sii gelinaysaa, ay hawshaas kusii laban laabaan. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, halkaa guul baa inooga timi. Guushaada waxaa laga gartaa cadowgaaga. Qaylaa ka dhammaatay, afkay gacanta geliyeen, waa guul. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga: Allah yow nin daacada, Allah yow nin daalina, deeqdaada hawsmin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waan ku hambalyeynayaa sidii diblomaasiyadda lahayd ee mas-uuliyadda lahayd ee waraysiyada uu bixiyey iyo ama uu u hadlay, aad baan ugu hambalyeynaya. Reer Somaliland waxaan leeyahay meel fiican baa wax inoo marayaan, Ilaahayna wayna arkaya oo cidna duulimaad kuma yihiin. Kuwii inoo tashadayna waa taa maanta aynu taagtoodii sida Ilaahay ugu qallibay dhan walba aynu arkayna, waan guud marayaa. Nooli kulanti.